Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idinlahaantiinba daawadayaal. Waa mar kale iyo barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta oo ay maanta maalgelinayso Adeegso Electronics oo ka mid a meeradaha waaweyn ee ku yaala magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرح الروح والجسد جد لنا بالنور والمدد. يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرح الروح والجسد جد لنا بالنور والمدد. Gadi weeyi adduun harkay isguraye, ninba goor ogayn ka goosanay. Gedi weeyi adduun harkay isguray, ninba goor ogayn ka goosanay. Maalintaan go'een ka soo galbado, igurmo nabow igacan qaboe. يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرح الروح والجسد جد لنا بالنور والمدد. Mugdi baan gudayaa habeen gam'idh, gurcud ba igu galay dhulgeeda laho. Mugdi baan gudayaa habeen gam'idh, gurcud ba igu galay dhulgeeda laho. Iftiinka arag kulaa ku siiyey ade, igurmo nabow igacan qaboe.
Hadda waxaa barbarkayga taagan ka qaybgalihii ugu horreeyey ee barnaamijkan maanta ka qayb qaadanaya. Ku soo dhowow barnaamijkan adoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan ku soo dhowahay marka hore. Marka xiga waa Cabdinaasir Maxamed baa layidhaha.
Cabdinaasir, su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa magaca asxaabiga keliya ee magaciisa Qur-aanka Kariimka lagu sheegay.
Magacaasi?
Asxaabi magaciisa Qur-aanka lagu sheegay.
Isagoo keliya lagu sheegaa lagugu yidhi?
Asxaabigaasa Qur-aanka lagu sheegay.
Xitaa ma garanay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijkaanu kaaga mahad celinayna. Waa tahay daawadayaal, hadda waxaa barbarkayga taagan mid ka mid a ka qaybgalayaasha barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta, sidoo kalena noqonaya ka qaybgalihii ugu da'da yaraa intaanu shacabka ku nool magaalada Boorama su'aalaha soo weydiinaynay. Ku soo dhowow barnaamijka adoo magacaaga ku bilaabay.
Magacaygu yahay Cadnaan Cabdilaaqle Adi. Waxaan ka jawaabaya su-aasha. Anoo magacaygu yahay Cadnaan Cabdilaaqle.
Waay, su-aashu waxay ku leedahay, geedka maraaga la ydhaha soo garan maysid? Midhaha ka baxa magaciiba la dhahaa?
Geydhe.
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 Geydha la dhahdaa. Ma hubtaa su-aasha? Ma aragtay weli geedka midhaha geydhaha la ydhaahdo?
Ah.
Aragtay?
Si fiican.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa ka qaybgalayaashii barnaamijka, sidoo kalena ugu da'da yaraa. Si fiican ayuu su-aasha ugu guulaystay. Bal ka horra dareenkaaga su-aashii lagu weydiiyey maadaamaad ku guulaystay.
Aad iyo aad waan ku faraxsan.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Naga guddoon abaalmarinta aad nasiibka u yeelatay. Waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta. Hadda waxaa barbarkayga taagan ka qaybgale kale, isagu maanta diyaar waa inuu barnaamijka ka qayb qaato. Kusoo dhowow barnaamijka adoo ku bilaabay magacaaga.
Waa magacay waan ku dhowaayey. Magacay waa Cabdirasaaq Diiriye. Aad baan ugu dhowahay.
Cabdirasaaq, waan kusoo dhaweynaynaa. Weli ma ka qayb qaaatay barnaamij caynkan oo kale ah?
May, waa markii ugu horreysay aan ka qayb qaadan barnaamij noocan oo kale ah.
Waay, nasiib wacan baan ku leenahay. Su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa sakaatulfidrida sanadkii la waajibiyey.
Sakaatulfidriga sanadkii la waajibiyey, su-aasha ma garanay.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijkanu kaaga mahad celinayna. Tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta. Barnaamijkan oo alaaba aanu shacabweynaha ku nool magaalada Boorama ku weydiino su'aalo kala duwan. Barnaamijkan maanta ayaa waxaa maalgelinaysa Adeegso Electronics oo ka mid a meeradaha waaweyn ee ku yaala magaalada Boorama. Kusoo dhowow barnaamijka adoo ku bilaabay magacaaga.
Waan ku dhawahay walaal barnaamijka. Magacayguna waxaa weeyaan Amiin Khadar Almi.
Amiin, waan kusoo dhaweynaynaa. Su-aasha waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa shanta qaaradood ee adduunka waxaa jirta qaarad aanan lahayn dhul lama degaan ama saxare. Qaaradaasaad magacayga sheegaysaa.
Qaaradda haddaan su-aashaa isku dayo, shanta qaaradood aan la degna mid ka mid ah specific baan u malayn.
Su-aashaan kuugu celiyey, fahan. Qaarad aanan lahayn dhul lama degaana, yacni saxare, shanta qaaradood ee adduunka ku yaalla qaarad ka mida oo aanan lahayn dhul lama degaan ama saxaare ah, magaceeda sheeg.
Haddaan su-aashaa isku dayo, waxaan u malayn North America inay tahay.
Chance kale ku siinaya.
Oceaniska.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijkaanu kaaga mahad celinaynaa. Su-aasha waad u dhaweysay.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta oo ay maanta maalgelinayso Adeegso Electronics oo ka mid a meheradaha waaweyn ee ku yaala magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Haddan barbarkayga waxaa taagan ka qaybgalo kale oo isagu maanta diyaar u ah inuu barnaamijkan ka qayb qaato. Kusoo dhawow barnaamijka adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waxaa la yidhaha Haaruun Xuseen. Haaruun Xuseen baa la yidhahdaa.
Haaruun, kusoo dhawow barnaamijka. Weli ma ka qayb qaadatay barnaamij caynkan oo kale ah?
Haa, sanadkii horaan ka qayb qaatay.
Sanadkii horaad ka qayb qaadatay. Kana nasiib wacan baan kuu rajaynaynaa. Su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa magaca asxaabigii afhayeenka u ahaa asxaabtii nebiga ee u hijrooday ardul xabash ama dhulkii xabashida ee Etoobiya waqtigii la odhanayay, hadda Etoobiya. Asxaabigii asxaabtaa u soo hijrootay ardul xabasha afhayeenka u ahaa magaciisaan kaa rabaa.
Waayahay, asxaabigii soo maha ardxabash nebigay bay ilmaadeer ahaayeenoo.
Magaciisii baan kaa rabaa.
Yaa?
Magaciisii baan kaa rabaa.
Waxaa la odhanayey, Allah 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 Allah, waxaa la odhanayey inam Cabdilmaxay Daalib buu ahaaye, ina Cabdilmutalib buu ahaaye. Iyo su-aasha maad ii bedeli.
Su-aashii nasiibka aad u yeelatay ee kugu soo hagaagtay ee isku day waa caadi.
Waxaa la odhan jiray Suhayb.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha aad baad u dhoweysay, laakiin magaca asxaabigaan kaa rabay, Jacfar bin Abdaalib. Aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta. Barnaamijkan oo ay maanta maalgelinayso Adeegso Electronics oo ka mid ah meheradaha ku yaala magaalada Boorama. Hadda waxaa barbarkayga taagan ka qaybgalo kale oo isagu maanta diyaar inaynu su'aal weydiino. Kusoo dhowow barnaamijka adoo ku bilaabay magacaaga.
Waa dhowahay, magacayga Cabdirashiid weeye.
Cabdirashiid, waan kugu soo dhaweynaynaa barnaamijka. Su-aashu waxay ku leedahay, Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaadee markii uu geeriyooday kadib carruurtiisa imse qof ayaa noolaa?
Markii uu geeriyooday Nebi Maxamed carruurtiisa waxaa noolaa Caaisha.
Halkaa ku yara noqo, Caaisha carruurtiisa mahayn.
Ay, sorry, Caaisha carruurtiisa mahayn. Waxaan filayaa toddoba dhalay, afar baa noolaa.
Jaanis kalaan ku siiyey.
Toddobadu way noolaayeen filayaa.
In aad iyo aad baa u mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijkanu kaaga mahad celinayna. Odayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta oo ay maanta maalgelinayso Adeegso Electronics oo ka mid a meheradaha ku yaala magaalada Boorama. Hadda waxaa barbarkayga taagan ka qaybgala kale isagu maanta diyaar waa inaanu su'aal weydiino. Kusoo dhowow barnaamijka adoo ku bilaabay magacaaga.
Bismillah, alxamdulilah, waan ku dhowaa. Magacayguna waa Axmed Ciiga Wacays, aad baan ugu dhowaa.
Axmed, waanu kusoo dhaweynaynaa. Su-aashu waxay ku leedahay waa su'aal diiniya. Su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa magaca asxaabigii tolkii oo dhan ama qabiilkiisii oo dhan soo islaamiyey.
Tolkii oo dhan ama qabiilkiisii oo dhan soo islaamiyey?
Tolkii oo dhan soo islaamiyey waqtigii islaamka cusub.
Waqtigii islaamka cusub soo maaha? Saxaabiga tolkii oo dhan saxaabi baa markaa Cali ibnu Daalib miyuu ahaa? Maahayn.
Chance kale ku sii.
Saxaabiga tolkiisa oo la soo wuu iga baxsan yahay saxaabigaas.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalka barnaamijka.
رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرح الروح والجسد جد لنا بالنور والمدد. Giriyad cidlaan go'doonku aho gudguda igu helo galiiliyood. Giriyad cidlaan go'doonku aho gudguda igu helyo galiiliyoodo. Gabadanada adaago iga noqde, igurmo nabow igacan qaboy.
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرح الروح والجسد جد لنا بالنور والمدد.
Gibil baa indhahayga guud sudhayo, godadkiyo ma arkaan gocondhada. Gibil baa indhahayga guud sudhayo, godadkiyo ma arkaan gocondhada. Xilligan igu gaadhan iga gooyo, igurmo nabow igacan qaboe.
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرح الروح والجسد جد لنا بالنور والمدد.
Gurxamoo naftaydii gadaal yuusto, Ibliis baa ku golyo ku gaaradiinaya. Gurxamoo naftaydii gadaal yuusto, Ibliis baa ku golyo ku gaaradiinaya. Adakow Fircoon Dheer ku ridee igurmo nabow igacan qaboy.
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرح الروح والجسد جد لنا بالنور.
Waa tahay daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa gabagabadii barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta oo ay maanta maalgelinayso Adeegso Electronics. Kusoo dhowow barnaamijka adoo ku bilaabay magacaaga.
Maasha Allah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Khadre Axmed Roble.
Su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa asxaabigii radiallahu canhu afhayeenka u ahaa asxaabtii u soo hijrootay ardulxabasha.
Waxa weeyaan Jacfar.
Jacfar.
Abudaalib.
Jacfar bin Abdaalib.
Jacfar Abu bin Daalib.
Waa mahadsan tahay, su-aashaa way ku guulaysatay, hambalya baan ku leenahay. Ka warran dareenkaaga?
Fiicanahay, maadaama oy maxay haday maanta ay Adeegso ay maanta maxay haday barnaamijkan iyadu daadihinayso. Waan u ducaynayaa, soo koroo sooba kaco, soo kor oo soo koboc baan leeyahay. Waana jaarkaygii, maasha Allah, Allaha barakeeyo, ininkana Allah ina xifdiyo, maasha Allah.
Daawadayaal, waxaanu joognaa gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta. Barnaamijkan maanta oo ay maalgelinayso Adeegso Electronics oo ka mid ah meheradaha ku yaala magaalada Boorama. Hadda waxaa barbarkayga taagan ka qaybgale isaguna sib yeeshay su-aashii u dambeysay barnaamijka. Kusoo dhowow barnaamijka adoo ku bilaabay magacaaga.
Waan dhowahay. Marka koobaad, marka xigta, magacayga Sakariya Cawl Muuse.
Sakariya, waan kugu soo dhaweynaynaa barnaamijka. Su-aashu waxay ku leedahay, harada ugu weyn ee qaaradda Afrika ku taalla magaceeda?
Victoria la dhahdaa.
Victoria. Ma hubtaa jawaabta? Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, hambalyaan ku leenahay, su-aasha way ku guulaysatay. Ka warran dareenkaaga maadaama maanta su-aashii lagu weydiiyey aad ku guulaysatay?
Wallahi dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay, maadaama su-aashaad weydiisay aan ku guulaystay markiiba.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, abaalmarintan ayaad nagu leedahay, naga guddoon. Ka war, maxaad kula dhiirigelinaysaa maanta meheradda Adeegso oo barnaamijkan maalgelinaysa?
Adeegso maanta waxaan leeyahay waad mahadsantidiin barnaamijyada wacan ee aad dadku usoo jeedinaysa bisha barakaysan Ramadaan. Dee waad mahadsantihiin baan idin leeyahay.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaa waxay noogu dhan barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta oo ay maanta maalgelinaysay Adeegso Electronics oo ka mid ah meheradaha ku yaala magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Intaanu ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرح الروح والجسد جد لنا بالنور والمدد. يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرح الروح والجسد جد لنا بالنور والمدد.
Gadi weeyi adduun harkay isguraye, ninba goor ogayn ka goosanay. Gadi weeyi adduun harkay isguray, ninba goor ogayn ka goosanay. Maalintaan go'een ka soo galbado, igurmo nabow igacan qaboe.
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرح الروح والجسد جد لنا بالنور والمدد.
Mugdi baan guudayaa habeen gam'idh, gurcud ba igu galay dhulgeeda laho. Mugdi baan guudayaa habeen gam'idh, gurcud ba igu galay dhulgeeda laho. Iftiinka arag kulaa ku siiyey ade, igurmo nabow igacan qaboe.
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرح الروح والجسد جد لنا بالنور والمدد.
Giriyad cidlaan go'doonku aho, gudguda igu helo galiiliyood. Giriyad cidlaan go'doonku aho, gudguda igu helyo galiiliyoodo. Gabadanada adaago iga noqde, igurmo nabow igacan qaboe.
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرح الروح والجسد جد لنا بالنور والمدد.
Gibil baa indhahayga guud sudhayo, godadkiyo ma arkaan gocondhada. Gibil baa indhahayga guud sudhayo.
Godadkiyo ma arkaan gocondhada, xilligan igu gaadhan iga gooyo, igurmo nabow igacanqaboe.
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم فرح الروح والجسد جد لنا بالنور والمدد.
Gurxamoo naftaydii gadaal yuusto, iblis baa ku golyo ku gaaradiinaya. Gurxamoo naftaydii gadaal yuusto, iblis baa ku golyo ku gaaradiinaya. Adakow fircoonka dheer ku ride, igurmo nabow igacan qaboe.
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم فرح الروح والجسد جد لنا بالنور.